Anigiyaan is ogay horta adi isbaro waxaa ku fiican tahay ogo. If you have dhalinyaro time haysid, meesha harta suuqan ka xamaalo. Wax walbana ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa ay master ka noqonaysa. Michael Jordan wuxuu ku leeyahay, brother, intaanan three shotka aan tuurin 1000 jeer ayaan qalday, 1000 jeer aa qalday, ma fahamti? Marka macnaheed waxaa waaye ku celceli, ku celceli, masterna ka noqo. Qofna oo hor fadhiisan, yani qofna ha dhihin hebel hebel waay. Do your own thing, waxaa ka noolaaw, soco, noolow. Laakiin wixii adigoo maxaa la dhahaa garanaynin dad waxaa arkay meeshaan Soomaalina waxyaabaa la yaaba waxaa waaye waxii ma garanay. O Liibaan Bitcoin ma saaxiibkay ma ujeedin be liisoo dhowow. Wixii mayaqa Soomaali waxaa arkay saaxiibo, maxaa la dhahaa, badanaa wixii masterna ma ku ahan an waxay rabaa inay wixii yani ama caayaan ama dad u xumeeyaan ama wax yani waqti haddaa dhahdid hadda, for example, markaan ku dhahayo marka Bitcoin camal ka hadlayo, Liibaan Bitcoin waqti badan oo geliyey, I believe yani intuu ilaa haddana wuxuu ku leeyahay waxaan waa baranooya. Still ma ku dhahayo ama master, ani ustaadaa ahay, ani saana ahay, ani iskoola ma ku dhahay. Still I believe magaca yani waxaan Liibaan wax maaha samee maaha, yani qof Liibaan Soomaali ani ilaa hadda ma arkin yani aqoonta Bitcoin soo yani u fahmi u dhexgalay waqtigaas geliyey. Wuxuu ku leeyahay still I'm learning, I'm learning. Marka ilaa master aa ka noqonaysid, ilaa iyo heerka aa ka gaaraysid, you don't have nin waxaa arkay meeshaan sanad laba sanad jooga waxaa isku dhahaa brother ani ustaadas barabaab ustaadaaba ahay bay. Marka waxyaabaha iga yaabi waa suuqa. Marka soo dhowo warkeeni udaalne Lubin Liibaan intaas ina kor Lubin soo laabo.
Nin horta sorry oo kusoo laabtay. Macalinkii weynaana waa yimaad Liban Bitcoin, ma rabin inaan ka hormaro, intaa ka salaamaya. And after that nin wax yar waxaa rabin inaan kusii daro hadalkaaga. Aniga ahaan iyo aniga wallahi seriously suuqan meelo badanaa ugu jiray. So ani markaan soo gelay xataa waxaa ii qorshaysneed bes inaan futureska iyo waxaasaa ka trade gareeyo. But right now wallahi seriously futureska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu necabahay this market, sababta waan arkay, waa qiimeeyey, soo u shaqeeya arkay. Sababta waxaan kusoo arkay waxyaalihii aan forex kusoo nacay, bal asaga baruuba dheer yahaba waxyaalaha forex kusoo naca ku arkay, asaga baruu dheer yahay. Haddana saasay tahay, wallahi seriously haddana waxaan ka trade gareeyaa meme coin. Meme coinna aniga ma u baranin bas inaan ka trade gareeyo, laakiin waxaan research ku sameeyey, yani waxaan aan ka trade gareynayo, waxaan aan nolosheyda ku dabaqayo saameyn may igu reebayaan, wixii aan rabo meel ma gaarayaan, meesha aan la rabo ma gaaraysaa, xataa wax qof wax uga sheegi kara ma yahay. Wallahi yani ahaan seriously researchka iga soo baxay waxay tahay oo aan meme coinka baaritaan ku sameeyey, qofkii aqoon u leh oo yaqaano wuxuu sameynayo wuu yaqaanaa sidii loo guuleysanayo. So wixii laakiin Ilaahay qor kama hadli karo, qadar Allahu ma shaaca facal. Laakiin qofkii yaqaano oo yaqaano waxaan sida u socdaan wuu yaqaanaa sidii loo guuleysto. Qaacidadaasaa ku bartay meme coin. After that this market waxaa soo haray hal coin oo aan yani daahna saarneen oo haddaa rabtid ma dhihi kari 100%, laakiin 99% haddaa rabtid inaad suuqan ku jirtid oo waxaaga maal gashatid, waxaaga aad dhigatid meel ku dhigatid, yani bangi camal, waxaa dhihi lahaa ani Bitcoin, macalinkeeda Bitcoin uu joogaa liyo Bitcoin. But this market wallahi yani ahaan seriously kelimada ku celina, qofkii dhalinyaro rabo inuu suuqan ka shaqaysto, ma sheegin qofkii inuu suuqan maal gashto rabo, qofkii caadi noloshiisa shaqaysto oo waxyaalo kale ka shaqaysto oo wixiisa inuu save garaysto rabo, way jiraan coinan aad ku save garaysan kartid, Bitcoin oo ugu weyn. Laakiin qofkii rabo inuu suuqan ka shaqaysto ama rabo inuu future ka shaqaysto, wallahi ani waxaa kula talin lahaa, for me not financial advice, laakiin waxaa talahaan u siin lahaa inuu barto meme coin oo si qoto dheer u barto. Waa maalgashiga ugu fiican this waxaa dhihi kara sanadaha soo socda. Ma sheegin wixii gadaal ka dhici doona, laakiin sanadaha soo socda I believe meme coin will be, wuxuu noqon doonaa yani jaraa'idka waxyaalaha lagu soo qoray ee markii crypto laga hadlayo qodobada ugu horeeya laga hadlo noqon doonaa. Saasaa aaminsanahay meel dheer aan isla gaari doonaa aniga meme coin. Tan kalena iyo safar iyo waxdhow ku jiray waana isii salaamaya ambaarkiisana waa sii salaama insha Allah.
Waay maan runtaa wala aad iyo aad umaadsantahay Liibaan, maasha Allah, soo dhawow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, super cycle ayaa la gali rabaa ayaa Maxaad ku malaysaa super cycle-kan?
Liibaan ka horeysa.
Ma Bitcoin miya? Ay namari ku socda baba.
Meel Liibaan kuma horeynayo hal cabaar ayaan Liibaan. Lubino waad hadashay, meme-kana ka hadashay, libaaxi Bitcoin waa kaa dambeeya. Marka Liibaan waa ooye moraal jab ya Walaa jab weynaad guri daliilaan markaad inaad maanta camal ka hayso maahe, maalin khaldanaad ka hayso, brother. Liibaan, soo dhawow.
Ma wallahi walaalkay Lupin waa u naxay leh, wax kale ma aha wallahi. Waxa waaye horta, listen, wallahi waxa horta ma maqloosin, bro, suuqaaneeto inaan u shaqo imaano maba ahaynbo. Wallahi billahi tallahi, you should not come here looking for shaqo. Qof dhalinyaro haddaad tahay, xirfad inaad yeelatid ama aad soo xamaalitid ama whatever it is, meel lacagtaada aad ka hubtid, Ilaah unbaa wax hubee, oo markii adiga shaqadaada ka soo baxday lacagtaada oo no questions asked lagu siinaayo ka shaqayso. Internetkan waa isla joognaa, you know what I mean? Xirfad ka yeelo. I don't care haddaa cook tahay, I don't care haddaa baabuur taqaani si loo suubiyo, YouTube waxyaalo video soo dhig. You know, the opportunity to make money way ka badan tahay trading iyo waxyaalahaneeto, coinyaashaneeto. Wallaahi oo bilaa talaa been kuma sheegay. Si kasta haddaa u baratid, si kasta haddaa ugu dadaashid, waqti walba haddaa siisid, khasaarada weligeed kama maarmaysid. Marmaraad guulaysatid oo lagu hilmaamsiiye khasaarada ma ahee, mar walbaba khasaaradaasita waa tii adiga aad ku hesho. Badanaan haddaa fiirisid, haddaad runtii u fadhiisatid yaa oo la xisaabtantid, khasaaradaada always ka badnaanaysa faa'iidadaada. And I'm not just talking about meme coins, I'm talking about all the trading dhan. Meme coins bes ma haysta aniga. Waxa waaye 1% waaye dadka jooga oo faa'iidadooda ka badan tahay khasaaradooda, kuwaasna ma yaro. So all I'm saying is intaa waqtiga and you know waxaas dhan waxaa ka sii daran balwada isku bedeli kartaa. That's even more dangerous than anything because we don't even know ya xalaasheeda iyo xaaraanteeda. Waxa hadday markuu futures walaalkay sheegaya waaba naxayba, because aniga waxaa aaminsanahay 100% futures inuu xaaraan yahay. Wallahi been kuma sheegaya. So all I'm saying is adiga maxaa isku wareerinaysaa? Maxaa madax xanuun iskugu ridaysaa? Nobody, I know Lupin waa ku taabtay, waa ogahay, my brother, waa mashquulsanahay iyo waxaasaa dhehaysay, mashquulkiina wuu iloobay, but it's okay. Adiga bes kuma haystid, bro. Wallahi billah, I'm talking about every freaking body. Meeshaaneeto caadi u soo shaqayso, caadi u soo xamaalo. Suuqaaneeto crypto intuuna bilaabanin before 2009, what was your plan? Maxaa soo bin lahayd? You was gonna work, you was gonna save your money, and then you were gonna retire, soo maaha? Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Why does the shit have to change now? Because meeshan casino waa laga dhigay hadda, qamaarkiya hadda imaaday oo muxuu ahaa digital lagaaga dhigay. Adigiina waxaa waay xamaasadaa ku gelaysa, bini aadanaa layahay. Suuqa dhan wuxuu ku shaqeeyaa fear and greed. I don't care how many lines aa meesha ku sawirtiin, waxaa waaye there's always somebody oo coinkaaneta ama waxaaneta adiga like, okay, ka soo qaad 100 line aa sawirtay, ninkii coinka iska lahaana uu kugu soo daadiyey, maxay ku tagtay lineyaashii aa sawirtay? You know what I mean? So there's so many things that adiga aa ka sixi kartid dhinacaaga oo meel kaleeto adiga dhanba waxa lagaa qasi karo. So intii adiga waxaas dhan aad gelin lahayd, waxaa kuu roon inaad soo shaqaysatid, lacagtaada meel oo kuu ammaansan, Ilaah unbaa og wixii ammaansane, oo Bitcoin gashatid. Simple. Why waxaas u dhahoyaa? Hadda one country ii sheeg, one government ii sheeg, ama one company ii sheeg oo shitcoin muxuu ahaa hadda u soo jeestay. Nobody, literally nobody is looking at the shitcoin except for you guys, you know what I mean? Iyo kuwii oo degenerate gamblerska ahaa. Maraykan is not looking at a shitcoin, and El Salvador is not looking. Every single had the GameStop, they're not looking at shitcoins, they're looking at Bitcoin to save their company. So haddii country iyo dowlad iyo business uu Bitcoin kaaneeta uu badbaadi karo, Ilaaha wax badbaadiye, why the hell do you think adiga inuu Bitcoinna wax kuu tari karin oo adigana aad dhehaysa waa jeeb yarahay? All these companies way wada jeeb yar yihiin haddii loo fiiriyo muxuu ahaa kuwa kaleeto Bitcoin weli yasooyo, Apple iyo Microsoft iyo Amazon iyo kuwaaseeto way isla wen yihiin. They're not looking at Bitcoin. Laakiin markii la fiiriyo dadka jeeb yar oo companieska jeeb yar, markii la isku bandhigo kuwan, kuwaas waa kuwa ka faa'iidaysanayo, adigiina kuwaasaaba ka sii jeeb yar tahaybo. So all I'm saying is meeshaan ha u malaynin jeeb weyn bes in loogu talagalay, because suu jeebkaaga ku weynaanayaa haddii waxaan intaa u dulqaadanin, because sidii jeeb weyne lagu noqon lahaa dhanba waaye waxaa ka cararowsid. Kuwa kaleetana adiga way ku sii jeeb yaraynayaan leh. Intii $1,000 lagu siiyaa, 10,000 lagaa qaadanaya, haddana 5,000 aa lagu siinaya. Xisaabtaas kuma xisaabtano. 5,000 kii lagu siiyo unbaa xasuusanaysaa, tobankii ama 11kii aad ku weysay ma xasuusanaysid. So okay, wax yar ii dulqaataa, rabaa inaa sii mure. So Bitcoin waxaa waaye the first peaceful protest. Horta protest see loo dhahaa Somali? Wax ka soo horjeed lema laska dhahaa. Anyway, the first peaceful protest waa in history because Ha, waa the first peaceful banaanbax ya in history waa Bitcoin.
Banaanbax, banaanbax.
Haddii dagaal xataa ay kula imaadaan, xataa Bitcoin ma istaaji karaan. That's how peaceful this protest is. Waxaas waxaa ka sii daran, mataqaan, in one week, yeah, literally one week, inta Bitcoin oo hartay dhan oo la mine gareynayo 1 million bisay noqonaysaa. 20 million already waa la mine gareeyey. They all have claims. So for the next 100 years, 1 million Bitcoin bisaa la mine gareyn doonaa. The next 10 years, Muxuu ahaa 800,000 la mine gareynaya. Shirkadaha aruursan doonaan jajab oo miners kaaneeto ku tartami doono. Adigii right now you have a chance aa shirkadahaas ka hormartid. Waxaaneeta dheeldheel maaha. Intaad dhehaysid Bitcoin waa usoo noqonaya, waxa waaye siday $1 ayadoo maraysa 100,000 ee ku gaartay kaaga tagtay, haddana kaaga tegaysaa from $100,000 ilaa 1 milyan. Adigana marwalba waa usoo noqonayaa le meesha aad ku jiraysaa. So wallahi billahi, waxaanayta madax xanuunkaana isku ridaysiin iska dhaafa, Bitcoinkiina aruursada. Haddana I want to tell you one last thing. Coinbase okay, you know what, two things aa idiin sheegaya. Okay, waxaa waaye annaga Muslim aan nahay. Waxaa waaye bishaaneet I hope inaan ka wada faa'iidaysanay sheekadaneeto markii oo it doesn't matter where you go, yeah, haddii laga hadlo waxa xaaraan miya mise xalaal miya, no, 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 ma rabno uu qof walba dhahaya dagaalkaas ma rabno. Then what do they do? Waxaa lagu dirayaa dad Carab oo ayakiiba xataa kuu sheegayn markay xalaal ka dhigaan waxa sababtay xalaal uga dhigeen, markay xaaraan ka dhigaan sababtay xaaraan uga dhigeen. Dadkaaneeto waxay daba fadhiya waxay yihiin ma taqaanid, you know what I mean? So adigii aakhiro markii Ilaahna gaarsiiyo maxaad dhahaysaa? Crypto xalaala ii sheegay? No, adiga everybody qabriga keligiisuu galaya. Adigaa lagaa rabaa waxaaneet inaad kusoo dadaashid. So haddii waxa uu shaki ku jiro, waayaab adiga isku wareerinaysaaba? That's I don't understand, because qof kaleet kuma marmarsiyoon kartid, qabriga keligaa gelaysaa. So taasna dhankaasita waa inaa serious loo qaataa, because lacag walba lacag fiican ma aha. Lacagta haddii ay lacag xaaraan tahay, ama ogo ama ogo ha ogaanin, baraka ma noqonayso mana ku haynayso. So aniga saasaa idin dhihi lahaa. So adiga haddii aad Muslim tahay, waxaa kuu roon diintaada inaad ku ekaatid, Bitcoin kaaneta inaad bil walba gadatid, dollarka inaad cadow ka dhigatid, oo muxuu ahaa satoshiga markuu kuu badnaadana aad satoshigaaga ku noolaatid, oo adigana aad dib damba ribadaneeta iyo dollarkaneeta iyo wareerkiisaba aad ka maarantid. That's how you should be doing it, because every single person will ogyahay Bitcoin xalaal waaye, ribo iyo waxaasna ma wato. So why isku wareerinaysaa? Aakhiri adduunyaba waa taasaaye. So again, one last thing aa idiin sheegaya. Oh, another company, French company oo la dhaho Blockchain Group, yeah, 580 Bitcoin ay gateen ayaka oo 47.3 muxuu ahaa million oo pounds oo joogo. So everybody waxaan usoo jeesanayo oo gadanayo. So haddii one last thing aa idiin sheego, Coinbase waa taqaaniin. Coinbase literally I think 2009 may ahayd. Sug one second, haddaa fiir. Ha, waa kana Coinbase 2012, yeah, Bitcoin $6 uu marayay. Coinbase-na way joogeen. Hadda right now, do you know how much Bitcoin ay Coinbase haystaan? 9000 Bitcoin bis ay haystaan. 9000 kaaseta markay soo galeen hadday ku gadanaya 54,000 bis oo dollar ay ku gadan lahaayeen. Laakiin guess what? MicroStrategy aa imaaday dadkaaneeta 8 years later, yeah, 2012 ay ahayd dadkaaneeto. MicroStrategy 2020 uu bilaabay sheekadan. Maanta MicroStrategy 500,000 oo Bitcoin, yeah, more than half a million Bitcoin ay aruursadeen. Coinbase kaaneetana shitcoin ay waqtiga ku dileen. Waa kanaa meeshaan ay bacyaashaan fadhiyaan, 10,000 oo Bitcoin xataa ma haystaan. So adiga it doesn't matter who you are, ama shirkad noqo ama whatever you are, haddii waxaaneeta adiga aa yesaysid waa lagu dhaafaa le, facaaga way ku wada dhaafayaan hadday kaa dambeeyeen iyo haddii kalaba. So all I'm saying is meeshaaneeta meesha loo socdo way caddahay. Idinka aruursada. It doesn't matter dadkii kaa horreeyeyba xataa doesn't mean inay wax yaqaaniin. Coinbase meeqay ka horreysay? They don't have shit. Kuwan kaleeta hadda soo socdaa wada dhaafi doono. And GME oo GameStop, MicroStrategy already wuu dhaafay. So waxaa waaye meeshaaneeta is not about how long aad joogtay, but laakiin maxaad baratay waaye, maxaa waqti ku diloosaa waaye. So intaasaa rabin idinku ekeeye. Bitcoinkan ku dadaala. Wax kaleeto wallahi adduunka waxaa ugu daranba balwad inay idin isku bedesho. Wax balwad hadday isku bedeshana rehab aaba u baahnaanaysaa iyo duco. Wara aniga qadkan way iga taallaa wallahi billahi. Ani calaa kulli xaal intaa hawada laigu cunin waxaa idin dhahayaa leh, adig badanaa dadka waxay dhahoyaan khasaare isku diyaariya. Anigana waxaa dhahoyaa khasaarada dhanba kasoo horjeesta ee diida. Waa jeeb yar tahayna waa lagu dhahoyaa, khasaarana isku diyaarin waa lagu dhahoyaa. Wax maba isgashabo. So haddaad jeeb yar tahay, waxaaga ilaalso oo khasaarada dhanba iska ilaali oo ha gelinbo. Bitcoin kaaga le aruurso, shaqo meel kale ka keenso. That's all I'm saying. Meme coin kaanetana volatility iyo it's not just meme coin, bro. I don't know why walaalkay Lupin bisla uu u malaya asaga inaa ka hadlooyo. Every single coin, shit coinska dhanbo, there are people oo kugu cayaarayaan. It doesn't matter waxaa baratid, it doesn't matter how long aa suuqa ku jirtid, there are people oo caadi adiga kuu qayilooyo oo kugu cayaarayo. Solana naftirkeeda iska dhaaf meme coinka. Solana 2021 and waxaa waaye market capka oo maanta 73, like the market cap oo 2021 uu ahaa, maanta 73% uu market cap ama 77% uu market capka kor u kacay. Laakiin Pricekii 13% xataa kor muuna u kicin. So all I'm saying is supplygaana lagugu soo daadaadinoyaa. If it's suuqa dhanba supply and demand waaye. Supply and demand haddaad iska hubinin, waa lagu googoosanaya, saaxiib.
Yes, Liibaan, aad iyo aad umaadta. Horta waa ku siinaa, waa nii siinaa, waa baash karkar waaye.
Liibaan Demon, Liibaan intuusan bixin hal mar.
Ay, Liibaan baxay, adaa ku siinaa, waa ku adaa ku wixijin.
Gacana
Hal su-aal aa weydiinaa, waraaba Liibaan waa bixin.
Okay, ha bixin de, hal su-aala weydiinaya Ustaad Liibaan ha bixin.
Ay, ay,
I got you, bro. Haddii qadka ituurin waa kuu joogaa.
Leo, horta maasha Allah, waxa waaye Lubin doodiisna waa dhegeysta, adna waa dhegeysta. Ma hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, Liibaan. Adiga trader ma soo noqotay oo before you get in tradekan iyo waxaan horta waxa ka hadloosa dhan waa u socda, waa fahamsanahay. Waxaa taagan tahay investment ma lagu diidna. Aniga investment ahaan adi ma kugu haysano. The way you are investing, the way you are doing waa wax fiican. Wax adigana aa ku fiican tahay. Bitcoin waa soo akhrisay, adiga waddada aa saaran tahay ma lagugu haysto. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado why wadooyinkan kale adiga aad u diideysaa haddii aad adiga soo tijaabinin. Haddaad soo tijaabisid, waxaan rabnaa experiencekeeda inaad noo sheegtid. Lacalla waad soo tijaabisid, aad soo rafaaday, aad soo aragtay. Haddaa laakiin soo arkinbo waxyaabo adi aa arkin, se anaga noo dhihi kartaa maxaa la ka jooga? Because maba arkinba adi meme coin haddii oo cagaha lagaaga soo garaaci, Liibaano, noo daadi lafaha maa lagaa soo tumay haddii
War aan kuu sheega, bro, haddaa su-aasha igu dheeraysa qadkaa iga xumaanaya, aan kuu jawaabo.
Ay,
Waxaan ku dhihi rabay aniga basically waxaa waaye adduunka meeshaanaa joogno waxaa fiican qof kaleeto lugta haddii laga goosto inaad ka baratid qofkaas cashirkiisa. You don't have to adiga inaa maxaa meelo lagaa soo googoosto. Adduunka waxaa ugu fiican cashir uu qof kaleeta aad ka baratay uu kusoo khasaaray intaa adiga khasaari lahayd. So why do you have to inaa adiga dabka gacanta gelisid to find out inuu kuleel yahay? Ninkii kaa horeeyay unbaa arkaysaa asoo qaylinayo. So that's all you have to do. On top of that, aniga Google aa fiiriyey, 99% faa'iida khasaaradooda inay ka badan tahay faa'iidadooda. Ya igu filan, iga badan. On top of that, shaqo caadi oo aniga aan hubo lacagta inaa helayo, ya inaa 8 hours aan shaqeeyo iron intaa aniga 8 hours computer hor fadhin lahaa oo anigii lacag liiga qaadan lahaa, iska dhaaf wax laysiiye.
May ay walaabaa siina horta Liibaan, laakiin hal waxaa ku sheega marka laga hadlayo si yani ani waxa hadlo guud ma u hadlo yani si shakhsi shakhsi. Traders marka laga hadlayo lacag badanaa laga sameeyaa. Dad sameeya anaa arkay, anaa aqaano, anagaa ka sameynay dhinaca trade marka laga hadlayo. It doesn't mean yani ani aasim Ah, waa ogahay.
Waa one percent bro, aniga kuma diidin. Waa 1% waaye.
Marka adi marka an waxaa diida, for example, maanta waxaa na dhegeysti doona, for example, we talk serious aan hadlaynaa, qof Soomaaliya joogo oo maxaa la dhalinyaro ah, maskax leh oo fit ah oo awoodo yani inuu ka bixi karo, and he doesn't got maxaa la facilityga maanta anaga Europe iyo Mareykanka aan ku haysana camal shaqooyinka saa camal ay jirin. So that guy Soomaaliya uu jooga, for example, dhalinyaro waaye, ma uu maskaxdiisu way fiican tahay, is a fit waaye, waxyaabaha wuu fahmi karaa. Marka laakiin markuu dhegeysto Liibaan camal oo dhahaayo trade waa lagu baaba'ay, waa qofka waxyar waxay wuniijaa mogtahay magala, laakiin Waxaa dhici karto qofkaas inuu trader ku noqdo mogtahay, fit oo khatar noqdo oo qadhax oo lacag ka sameeyo.
Okay bro. Diamond, hal waxaan kuu sheego.
Marka annaga haddaa hor istaagno aan dhahno "Meeshaas waa lagu baaba'aa, warniyo waa ku gubanaysiin." Waa la gubanaya, it's true, ma la isku diidi karto, khasaaro waa jirtaa. Laakiin maybe ma dhici karto qof oo yani si maskixiyan traderka waxaa ka sheegaysa horta run waa horta maskax xanuun oo leeyahay, depression oo leeyahay, dhibaatooyin badan oo leeyahay, laakiin qofka bixi karaa jira mogtahay, qof oo strong ah, qof walba
Ha laakiin hal waxaan kuu sheega, bro, haddii adiga qof 100 qof oo Soomaalideena dadkeena ku hortaagan yihiin, ya oo adiga og tahay 99 inay ku khasaarayaan, only one person uu ku guuleysanayo, all your energy, all your time one person kaas maa siinaysaa mise 99% kaana siinaysaa? Ani I rather focus on 99%. Idinkiina 1% kaa rabtiin inaa ku focus garaysiin. No, ani I rather worry about everybody else than one guy.
Waa ku fahamsanahay. Dood inaan ka dhigay maray baasha waraaba cadda ku soc baaba. Runtii aad maanta Liibaan waa rabaa aniga waxaa ka hadlooy waxaa waaye I'm talking about qof Soomaali. Ani Soomaaliya ku noolaay, waa joogi, nolosha Soomaaliya ogahay. Maybe adi Liibaan you don't have experience dad qof dhalinyarada Soomaaliya maanta joogo, facilityga oo haysto, jaaniska oo haysto, haddoo skills ahaan u barto. Adi waxaa aaminsan tahay waxaa dhahday yani waxaa waaye khamaar camal waa maybe dadaa laakiin lacag ka sameeyeen aan aragnay, aan naqaano dee guryo ku gateen, waxyaabay sameeyeen, we know yani waxa oo dad aan haynaa jiro. Marka dadna inay bartaan rabana waa jira. Marka maybe ani qofkan waxaa tagnaa yani fikirkayga waay qofka inta aan albaabka celi lahay Ase hala soo goosto, haddii ase hala soo cuno, because laakiin waxaan leeyahay there is chance, waa jiraa meeshaas. Soo tijaabi, soo fiiri. Haddii ay ku qanacdo, go ahead. Haddii oo laakiin aniga waxaa aan dabacdaan waxaa diidanaya yani inaan hor istaagaan dhaho, even no, I know you are right, waa saxsan tahay, dadka badanaa khasaaraha meesha waa lagala kulmaa, laakiin there is dhibaatada Soomaaliya jirta waxaa waaye shaqooyin badan ma jiro. Marka dhalinyaro badan waxaa rabaa trade inay bartaan, inay crypto soo galaan rabaan, meme inay galaan rabaan, so inay arkaanay rabaan. Runtiina khasaaro waa jirtaa, taas run waay, laakiin dad isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro oo yani si cilmi ahaan u bartaan, isdiyaaraan, maybe sidii ma oo khatar ay noqdaan, weelos inay noo soo baxaa laga yaaba. Marka intaas uaan rabay inaan ka fahamsiiyo.
May, waa runtaaye. Waa u dhiibaa walaalkay. Muxuu ahaa, hal wax layaan rabaa inaan kuu sheego waaya uga hor istaagayo, because that's a good question. Waaya uga hor istaagay walaalkaa waxaanit inuu barto? Hadduu soo gubanayo, ha soo gubto. But like, you know the problem is waxa uga hor istaagayo because dad badanaa sheekadaaneeta markay galaan ya revenge trading, like qofka dabeecadiisa ku xiran yahay. Qofkaaneet waxaa waaye mar haddii gacan laga goosto ama feerar ku dhaco, ilaa aan soo aarsada kama maarmayo waaye. Markaan ku dhahayo waxa balwadu isku bedelaya waxaasoo kale waaye. So ani waxaa u roon qofkaaneeta inaan lagu dhaho sigaarka haba isku tijaabininbo intuu sigaarka balwad u noqonin. That's all I'm saying. Aniga ku soco, bro.
Yes, ku soco. Waxaa siina hadda Waraaba Cadde, kadibna Marik Waraaba Cadde. Thank you, Liban.
Oh, then Ustaad Diiwaan, waa ku salaamay dhammaan Nomadic, Lobin, Hamza, dhalinyarada kulligood waa idin salaamay. Liibaan, haddaa ku weydiiyo, bro, maanta xirfad ka fiican oo skill ka fiican trade hadduu jiro, waa manoo sheegi kartaa? Su-aasheeda ugu horeyso. Midda khasaarada aad ka hadashay, tusaale oo kale hadda khasaaro waa lagu khasaaraa dhacday. Just tusaale waxaa ka soo qaadaa hadda ani intuusan Diamond uusan soo furin Twitterka, ma lii maqlaa? Khadkaa iga yar xune.
Ha ha, ku soco.
Intuusan hadda Twitterka uusan soo furin Diamond, waxaa ii furnaa trade aa ii furnaa. Tradekii ii furnaa gibel maaldhahay Lubin ma den coinkan waa xasuustaa umalaynaa Lubin Gibile.
Yeah, Gibile. Yeah, Gibile.
Gibile, yeah. Ha, short ahaana u qaatay. Waxaa ka raadinaya only maanta dhan trade ma qaadanin. Asaa waxaa ka raadinaya entry inaa short ahaan u qaato. Short ahaan aa u qaatay, keliya waxaa ku khasaaray $10. Liquidationkaygaa la qaaday, $10 ka khasaaray. Waa fiiriyey volume fiican inuu soo sameeye arkay. Waa lacagta aa ka qabtay inta hadda xitaa callka markii lasoo furay waay waa $360 lacagaa ka qabtay, 69% waay, waa three sol, two sol above waay. In fadhigaan anakoo fadhino, ma noo sheegi kartaa wax oo waxaas lagu qaban karo? $10 xaggii iga soo khasaartay. Fiiriyaa Liibaan, si fiican ii maqal. $10 xagga igaga soo khasaartay, 360 dhowr doora inta ka qabtay. Only waa seconds, minutes waay, one hour xitaa ma dhama. Haddana suuqan dadka lacagaha ugu khasaaro waxaa waaye qof walba istiraatiijiyu isticmaal. Ani tusaale hadda spot ahaan u trade gareeyaa, futures waa trade gareeyaa, memeka waa trade gareeyaa, backet option mid la dhaho waxaa jiro, waxyaabaha kale lagu trade gareeyo jiro. Waa dadkan hadda anaga tusaale oo kale Soomaaliya joognaa. Maanta Bitcoin waxay joogtaa 80 iyo dhowr waay. Kasoo qaad siddeetan iyo dhowrka ay joogto, cid awooda ma lahan. Laakiin waxaa samayn karnaa inaan lacagtii xagga ka soo qaadno, aa ku soo shubno, aa ka soo qaadno meme iyo future iyo spot aa ka soo qaadno, aa waxaa hoos ka siin karnaa Bitcoin. Haddaba waa sameynaa, waa in future. Anaka hadda horta muhiimaddu waa inaad lacag samaysaade. Muhiimadda suuqan loo joogo waxaa waaye inaad lacag samaysid. Bitcoin waxaa waa ilmaheena u diyaarinoynaa, maahane after 10 years, after 15 years aa ka hadloynaa, ma ahan one year, 2 year hadda soo socto muhiimaddeena maahan. Marka haddii oo ay leedahay xirfad ka fiicanaa jirto trading, in trading la sameeyo xirfad ka fiicanaa jirto oo ku shaqaysan kartiin oo waxaasaa lagu qabsanaa oo khasaare lahayn, noo sheeg. Businesskan caadiga hadda Diamond wuu khasaaraa.
Bro, Adi horta ma shaqaysataa mise trading bisaa shaqo ku ah?
Waa shaqaystaa trading kalen. Ani businessaa leeyahay, alxamdulilah, businessaa leeyahay. Alaa waxaan kalena internetkayga ii xiran, lacagaa internetaa layga qaadaa. Waay aa u sugi karaa? Ani hadda da'da 20aadaa ku jira. Anoo da'da 20aad ku jiro, haddii aas dhaho Bitcoina bil walba hoos ka siina, businesskaygii markii laga baxo oo ii sheeg, haddii aa hoosaa ka siina aa dhaho ugu yaraan $1,000 ka badan ma gelin kari bishii, ugu yaraan 500 ka badan ma gelin kari Bitcoin. Laakiin caawa hadda waxaan gelin karaa 250. Habeen dambe waxaan Muhiimadda dadka, Liibaan, dadka inta badan khasaaro ma arkino tradekan ku khasaaro 100% waa dad aan discipline lahayn waaye. Patience plus discipline haddaa isku darsatid, tradekan success aa ka noqonay. Tusaale oo kale, ani maanta 1x aa usoo kacay, maanta oo dhan 1x aa raadinay, 1x kaygana waa ka qabsaday suuqaan. Hadda coinka ugu weyn hadduu soo baxay daa marabi coin 1 billion gaaraya xitaa haddii aa arko whales gadanayo, whalesa waxaa jiro dee aad track gareeyo oo meeshii lagu wada hoobanayo oo wixii la aruursanayo haddaa arko, I don't care really, wallahi, waayo 1x aa uu soo kacay, waxay waa ka qabsaday. Maanta saddexdaas boqol iyo intaas aa ka qabsaday, waxaa waaye lix qofaa laga yaabaa Soomaali joogto bishii inay ku xisaabtamaan. Yo, why aa isku khasaarinay? Muhiimadda inaad lacag samaysid, accountkaaga, portfoliomkaaga inaad kore usoo qaatid waay. Marka waa ka dhamaanaa. Waxaa kaloo ku weydiinaa su-aasheedii ahayd, noo sheeg meesha tradingka ka fiican oo intaas lacag laga samayn karo, maadaama aad dhahday meeshaan lacagaa lagu khasaaraa, khasaaradeedaa badan. Noo sheeg meeshaasaa aadaynaaye, bitcoinkeena hoosaa ka siinayna anaga. Waa ka baxay.
Hay, horta bro, adiga adduunka waxaa waaye dadku waxay ugu jecel yihiin qadada inay ka hadlaan, laakiin baahida hadda hal mar xataa maad sheegin maraad ku qadday adiga meesha, laakiin maanta waxaa waaye waa la boodbooday intaa faa'iidaa ka heshay. So the problem is adiga haddaad ku guulaysatay, alxamdulilah, laakiin daacad haddaan kuu weydiiyo, badanaa dadkeena Soomaalida, do you think inay waktiga adiga gelisoo kaletay geli karaan and emotionkaaga saa u xakamaysa inay u xakamayn karaan?
Ani ley miyaa Mise qadka ka xun?
Qadka maa iga xun?
Maya, si fiicana lagu maqlaa, Liibaan. Liibaan, si fiican lagu maqlaa. Adigo waa malaynaa waraaba cad. Liibaan, si fiican loo maqlaa. Ku soco, Lii.
Ha, all I'm saying is haddii adiga ee wax kuu shaqaysay, that does not mean guud ahaan dadkeena saas oo kaleete wax u shaqaynaysaa. Adi horta runta haddaa kuu sheego, nin shaqaysta oo business haystaaba tahay. Wallahi qaladaaba xataa trading adiga ugu jirtaa, been kuuma sheegaya. Haddii aad ku faa'iidaystay, alxamdulilah, waxaaga bitcoin gasho, laakiin adigii waxa waaye sidii Soomaali, ninkii Soomaali oo Michael Saylor camal aa lagaa rabay inaad noqotid oo bitcoin strategic reserve aad suubsatid oo adigii oo maxaa bitcoinkaaga, maxaa faa'iidada businesskaaga ka heshid qaar inaad mar walba bitcoinkaaga geshid oo businesskaagana uu kuusii weynaado, uu kuusii kordho, intii adiga, you know what I mean, marmar aa ku nasiibsan lahayd trade iyo waxaasito. Because wallahi been kuuma sheegaya, adiga you have a strategy oo tradingka ah. Wax walba oo strategygaaga ah haddii aad kasoo baxdid oo suubisid, inkastoo like wax walba oo sax adiga dhinacaaga ka ah, welina waa ku khasaari kartaa, and I guarantee you taas horey kugu dhacday haddaa ii sheegaysa haddii kale. So all I'm saying is meeshii adiga aa khasaaradaasita dhanba aa iskaga ilaalin lahayd, waxaa kuu ron inaad bitcoinkaaga aa maxaa iska geshtid. Haddana waxay dhahday intee ka fiican oo tradingka meel kaleeto ka fiican aa ka qaraabana, noo sheeg. Waa kuu sheegaya, investing waaye. Dadka adduunka ugu lacag badan intay ka soo biyaan lacagta? Waa investing. Every single person oo adduunkaneeta oo maxaa ahaa billionaire iyo waxaas lagu sheego, they did not become billionaire from maxaa trading. So all I'm saying is adiga haddii adiga aa futureka ka fikiroosid oo ilmahaaga ka fikiroosid iyo not just ilmahaaga, adiga naftaada xataa. Adiga waxaa igu dhahday dhowr labaatanaa jirtaa. Don't you want to retire by the time aad dhowr maxaa ahaa 30 iyo dhowr iyo 40 aa gaartid? That's the only way aad ku suubi kartid. Meeshaan ha u fiirinin lacagtan bis oo muxuu ahaa dollarkaneeto. Wax ka weynaa meeshaan ka socdo oo dadkii dollarka gacanta ku hayayba xataa kalsooni dollarkooda uu lahayn oo bitcoin kaydsanayaan. So why u aruursanaysaa lacagtii oo dadkii lacagta lahaaba ee ka niyad jabeen? Adigiina waa aruursanaysaa, ayakiina inay ka guuraan ay rabaan tartiib tartiib. So waxa waaye lacagtan la kordhinaya wax ka weynaa jire. Meeshaasna aan fiirino, inta leeyaanan fiirin. Haddaa meeshaaneeto luuqaaneeto adiga lagugu xiro, wixii banaanka ka socda dhanba waa iska indhatiraysaa.
Maxaa waaye oo gataan, maxaa waaye the shitcoins inay gataan, ha noqoto maxaa waaye Near Protocol, Solana, waxay noqoto ha noqoto. There is waxa la dhaho realistic targets baa jiraan, realistic targets, okay? Aniga maanta waxaan ku dhihi karaa yes, BNB ilaa 800 way gaari, waan ku dhihi karaa, waa realistic, waa because at least waxay leedahay wax shaqaynayo. It has an exchange bay leedahay, wax oo backup garana leedahay oo wax la taabanaya la hubo, ma fahmaysaa? At least waa one of the biggest exchange ay leedahay and the biggest maxaa waaye waa chainka, waa BNB chain, ma fahmaysaa? So BNB in 800 gaarayso waa very very realistic, waa sax, laakiin kuma dhihi kari maanta BNB waxay gaaraysaa $20,000 from here. It does not make sense. Waa crazy, crazy figure waay, okay? So taas baan ka hadlayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum. Lii iyo asxaabta kale, soo dhawaada.
Arrinkaad ka hadashay, basicgii baa la iloobay aad tiri, qodob muhiima waaye. Dadkeenu markasta hypekay ka jecel yihiin in fundamentalka la barto, in hype la saaro waa waxay ugu jecel yihiin, mafahanta, oo barnaamij laga gado. Waana xaqiiqo, waayo suuqan dhan ama dunidan economiga waxay ku dhisan tahay basic skillskeeda waa supply and demand. Yacni waa intaa uu sheegay qodobka ugu muhiimsan. Wixii haddii loo hayo baahi badan oo jirta, qiimihiisu wuu fiicnaanaya. Wixii haddii aysan jirin cid u baahan, liibaan ku siinaya saaxib, haddii aysan jirin. Taa waxaa dheer, haddii supply-gii haddana laga dhigo very fixedna, kaba sii daranba, sida Bitcoin oo kale. Marka taa inaa fahantay marjenia. Lii price soo dhow.
May arrintaas inta supply and demand ay soo jiidatay. Supply and demand waa economics. All economics is related to supply and demand. So if you're looking at supply and demand, there's nothing better than Bitcoin. So if you're going to put money in Bitcoin, like let's say you get to one Bitcoin today, you will always have one out of 21 million. I don't care if you take stocks. I don't care if you take shit coins. I don't take if you take dahab. They're always going to create more supply. It doesn't matter what it is. Anything in this world, they can always create more supply. So it does not matter what coin you're picking. I think you always have to, like, if you're thinking about mustaqbal. First of all, I'm not even a trader. I don't like trading because I feel like trading is going to hold me back. Why would I like imagine suuqanet? What do you want to do? You want to fill your bag, right? So every single time if you're trading, you're taking stuff back out of the bag. So you're pulling yourself back. And I like to just fill my bag. Then I do compound interest, the compound growth is going to go a long way. $100 doubled is only 200. But if you save long enough and you get to 100,000, then it's going to be 200. Then if you get to 500, one more double, you're at a million. So why are you going to cut the legs from this fast horse? You know what I mean? Just to try to get something arbitrary. So I think economics 101 is supply and demand. The number one thing in the world Bitcoin brought us is digital scarcity. So that's the innovation. That's the, what do they call it? The killer app. So if you found something that is scarce, that is digitally scarce, and nobody can dilute you, why would you go anywhere else? That's one thing that never makes sense to me. I would rather just save up in Bitcoin until I am like free. The whole thing in this world that we want is to one, you want to buy your time back. You don't want to waste your time trading. You don't want to waste your time working. You want to waste your time, you know what I mean, working for aakhiro, spending time with your family, going on vacation. That's what you want to do. You don't want to be here trading for 10 years, 20 years. So if you want to get out of here by 10 years, 15 years, at the most 20 years, you have to save up. I don't care if it's $10 a month into Bitcoin. That's the best way that you can get out of here. Otherwise, you're going to buy a coin where the CEO is going to dump on you, or anybody else can dump on you, or even worse, the whole coin just disappears. What happened to Luna? What happened to Terra? All these other coins from back in the day. There was a whole ICO craze where everybody thought they were going to buy the coin first, and then every single one of them disappeared. So we're literally, history is repeating itself. We're going back to, you know, when money used to be sand, salt, grain, cattle, all that used to be money. But then it didn't work because of supply and demand. And on top of that, it would not last. You also have to have money that's durable. So if every single thing, like you have to know what the five characteristics of money is. If you know the five characteristics and you check off every box, which Bitcoin does, that's all you need. All the other stuff is just greed and like, you know what I mean? Trying to make turn a dollar into $1 million. That is not even like suurtagal maaha. It's not. It doesn't even make sense. So I think I would tell my brothers, especially if you're in Somalia or you're in Africa and you don't have money to waste, you don't have money to lose, you're better off just putting your little $10 or $100 into Bitcoin. Wait 5 to 10 years, 15 years, and you'll be free. What else do you want from this life? It's as simple as that. Everything else is complicated. Salam alaikum.
Well, yes, I was just asking in relation to the time frame for like, okay, I don't think this bull market cycle is behaving as the previous ones. So I don't know. I was just wanting to ask the group in general, how do I do if I want to really understand the market in terms of rotation? Because like let's see, okay, the stock markets now, we can see that generally markets things are moving into commodities. But like, how do I apply that to crypto?
Like, okay, are we saying that the money is moving into meme coins? I understand what my brother is saying. Say, okay, have a larger investment in BTC, but yeah, there are still other opportunities there. So I want to really understand, say, okay, is the money moving out of BTC? Where are we cycling to? How is this year going to be? But there's so much uncertainty, so there's so much volatility. So I also think, yeah, my brother is really right, but you can also like take little from the top so that you know, because if you check most times in a year, 365 days, if you have been taking profits from the top and like buying the dips, you are better off than just like just buying it and just leaving it. I don't know. It's my humble opinion. So that's just all. I just need advice.
And my brother, reflect. Let me give you something to reflect on. So, first, like you said, this cycle is completely different from the other cycles because, first of all, we have maybe a million new coins being created every week because of the meme coin craze and all that. So, but back in the day, you didn't have that many coins. So it was easy when retail came, they didn't have many options. But now, retail, if they come, like, first of all, the cycle works like this: the money is gonna they're gonna start printing money. America, they always do this every 4 years or so. Once money gets printed, everybody's gonna start getting their money. Then people are gonna make a decision where they're gonna put that money. What they're going to do is, as you can see, there's no country, there's no corporation, and there's no government that's buying any shit coins. They're all buying Bitcoin. So if you really want to follow the money, it's all going to Bitcoin. Nobody is coming to save you. The only people that would probably put money into shitcoins would be retail investors when they hear Bitcoin hit 100. Then they're going to come, they're going to look at Bitcoin, they're going to say, "This is 200,000, I can't afford it." They're going to look at Ethereum, they're going to say, "This is $2,000, I'm not going to afford it. Solana, this is 100." So they'll look for the little penny freaking things that's like one penny, two penny, or whatever it is. You'll never know which coin that is. So you're better off putting your money where the big money is going. You're talking about countries, governments, they're all coming to Bitcoin. So why are you going to gamble on retail money when the real money is going to Bitcoin? That's the best answer I can give you.
Okay, thank you. Thank you. I understand. Does anybody have any thoughts on Litecoin? Does he have the same property or yeah, we're just going strictly BTC? I'm sorry, I just needed to ask.
No, you're fine. I'm just saying you're talking about Litecoin. I'm talking about even gold is a shitcoin compared to Bitcoin. So every single thing is a shitcoin except for Bitcoin.
And
Whoa, whoa, whoa. Okay.
Oh, war Liibaan, ninka waa ku bilowday waa
Yo, reflect. This guy is a Bitcoin maxis, okay? So you get understand, you get your own views, okay? So if you if you yeah, if you're running after the altcoin, so you can just look and do your own research and you can whether invest or not.
Okay, okay, okay.
It's up to you. But here we always come here to make some market update sometimes. So, but my brother Lee Bitcoin, he is a Bitcoin maxis. He always talk about the Bitcoin.
War wallahi, oh billahi, you guys think I am joking.
And
I'm not joking. Wallahi, I'm saying
no, you're not joking, but Liban, this guy get his own altcoin view, so we gonna respect that as well. So we now you telling the good thing about the Bitcoin, and that's reality. We cannot, nobody can have argue with that. And I 100% agree your point talking about how Bitcoin value it is. But at the same time, I want to tell my brother who joined us today, reflect that there's a lot of our members who also invest in different altcoins, and everybody get his own point of view, and he do his own research to whether he want go trading or whatever he want to do. So that's also the way you can invest if you like. But keep in mind, Bitcoin is always the winner. That's what I would like to tell you, brother. And we're gonna go ahead and also give opportunity to other speakers. Thank you, Reflect, for coming us today.
Waraana Maalik, ninka Liibaan Bitcoin aad qabteen moogtahay, waa lagu durduriyey baraa ninkaas wax saxfiyahay male, cadaan iyo madow iyo waa u dhiibala.
Okay. Liibaan Bitcoin markaan ku uri meesha
Martidu garan waayo miya?
Lii Bitcoin markaan barnaamijkiisa oo ka helay intiisa wuu tuurtay, ninkii uu wacdiyey wuu cararay, ma fahantay? Tabliiq waay ninka.
Kolba kalaamkiisa masaajidku ka jeedin, wuu tegey masaajid kale u aaday.
Waa wallahi waxaa jirta tabliiq, waa wallahi maku dhegeysanay.
Liibaan.
Ku dhiiba
Liibaan marti iyo waxaas ma yaqaanin.